Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland Maxamed Xaaji Ducaale Qambi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay ciidamo la sheegay inay ka goosteen Somaliland kuna biireen jabhadda SSC. Wasiirka ayaa sheegay in dad dana gaara leh ay warkaasi bulshada ku dhex faafiyeen, gobolka Buuhoodlana ayna ka jirin wax SSC la yidhaahdo. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka u horeysa, waxa SSC la yidhaahdo oo deegaankaa aan ka soo jeedo ka jira ma jiro. Waxaan u jirin marba qoladii doonaysa inay Buuhoodle warka iyo fadqalala ka bilowdo ayaa tidhaahda waxaanu nahay SSC. Nin kasta oo Sool iyo Sanaagtaa iyo Buuhoodle u dhashay oo doonaya in uu ku furo ummadda fawdo, wuxuu soo dhaqaaqaa xagga Buuhoodle, wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahay SSC iyo wax la mid ah, taasoo macnaheedu yahay halkanaa fawdo ah, Buuhoodlaa fawdo ah, oo meel aan cidi lahayn ah, oo meel aan cidi xukumin ah, oo meel ninkii balaa wadaaba yimaadaa oo dan noo dili sheegayay seven ee qoloba meel kaga soo aroori jirtay ah. Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad degaankiini aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda degaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalala doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin. Waxaan u sheegayaa odayada iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo intaan fidnada ka shaqayn iyo inta kuwaa aanu gacan haadin u yeedhayn meesha annagaa leh, been bay sheegeen. Meel ummad ka dhaxaysa oo dadkeedu dhibaato badan soo maray, oo intaasoo dagaal uu soo maray, oo dhexdoodii dadkii degaanka u dhashay waa beriyay dhibaata ka taagan tahay, in dhibaatooyin kale dusha lagaga keeno waa la garanayaa nimaan u tudhayn inuu yahay. Ka u yeedhaya Buuhoodle nin dan kale iyo nin horumar u raba iyo nin wanaag u raba midna ma aha, waana la ogyahay. Waa ka u yeedhaya, wax ka yaalaana ma jiraan.